Kusoo dhowaada xog waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Pekka Haavisto oo markaasi ka tirsan baarlamaanka dalkan Finland, xisbiga Green Partygana ka tirsan amaba Vihreä. Haddaba Xildhibaan Pekka Haavisto ayaa dhowaanahanba waxa uu safar ku tegey dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaan Pekka oo iiga warramaya wixii uu ku soo arkay Soomaaliya iyo sababihii uu u tegey ayaa waxa uu u dhacay sidan.
Well, of course, Mogadishu is always interesting for the visitor.
Mar walba xaaladda magaalada Muqdisho waa mid xiisa leh, waxaana magaalada ku arkay oo aan booqday meelo fara badan oo ay ka mid tahay aqalka looga taliyo dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaana halkaasi ku soo arkay in ay ka diblomaasiyiinta iyo dadka waddanka u dhashay ay kala soocan yihiin.
Seem to be quite isolated from the ordinary life of citizens there.
Xildhibaan Pekka Haavisto, maxaad dareemaysaa marka ay beeshii caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adihii kale ee dibaddu iyo dadkii waddanka u dhashay ay kala soocan yihiin oo ay meelo kala duwan ku kala shaqaynayaan? Sidee bay sawirka noocaas oo kale ah adiga kula muuqata?
Well, I think one of the problems, of course, why international community is so isolated in Mogadishu has been the recent security situation, also the
Qodob ka mid ah magaalada Muqdisho nabadgelyada ayaa kow ka ah, kuwaas oo lagu soo weeraro hoteelada iyo xafiisyada. Kadib taas waxay keentay in ay qobqobmaan dadkii waddanka u dhashay iyo beesha caalamkii ee markaasi ka howlgalaysay. Aniga ahaan waxaan booqday waddanka intiisa kale qaybo ka mid ah sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, waxayna ahayd nabad. Caalamka oo dhanna waxaan dhihi lahaa in ay ka wada shaqeeyaan waddanka oo dhan, iyanan ka shaqayn oo keliya oo aysan ku ekaanin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Stay in Mogadishu, but more to cover the country in a better way and work from different locations.
Xildhibaan Pekka Haavisto, maadaama aad tahay khabiir in badan siyaasadda ku soo jiray, isla mar ahaantaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkan Finlandba u qaabilsan Horn Africa, haddaba waxaad la socotaa waddamo badan oo Afrika ka mid ah inay nabadgelyo xumo ka taagan tahay iyo weliba qalalaaso iyo weliba macluul. Haddaba maxaad message ah oo gaarsiinaysaa waddamada Africa, gaar ahaan Horn of Africa?
Of course, the Horn of Africa has remained unstable in many ways. The Somalia conflict, luckily,
Horn of Africa wadamada qaar ka mid ah deganaansho ayaa ka socota, sida Soomaaliya oo xaqiijisay madaxweyne iyo maamulkii dowliga ahaa oo goobo nabadeed ku shaqaynaya. Wadamada Etoobiya iyo Eritrea xuduudoodu haatan waa nabad. South Sudanna haatan wadahadallo ayaa ka bilowda nabadeed oo wuu socdaa. Dhanka Libiya unbaa yara xaaladeedu adag tahay.
Eritrea. We have a South Sudan who's after the peace negotiations have been falling back to the chaos. Of course, Libya is continuing to be in a difficult situation and so forth. So there are very few stable countries now in the region.
Xildhibaane, waxaad la socotaa 8-da bisha oo maalinta Arbacada inagu soo aadan inuu ka dhacayo dalka Soomaaliya doorashadii madaxweynaha. Haddaba doorashadaasi sidee baad u aragtaan beesha caalamka haddaad tihiin? Musuq maasuqa la sheegayste sidee baad u aragtaan? Xildhibaan Pekka waxa uu ku jawaabay.
Of course, everybody, while this parliament is still as an appointed parliament.
Annaga iyo beesha caalamka iyo qof walbaba wuxuu rajaynayaa wax aad u wanaagsan, balse waxaa la doonayaa oo mustaqbalka aan doonaynaa inaan gaadhsiino Soomaaliya cod qof walba in lagu doorto, one man one vote, taasoo markaasi aan mustaqbalka rajaynayno iyo weliba dalalka dariskuba ay markaasi iyaguna sidaasoo kale qabaan. Taa ayaan markaasi looga bixi karaa wax kasta oo caqabada, taasina waxaynu mustaqbalka
aynu gaari doonaa. And areas, regions can really propose candidates and put them to test in a public voting.
Su-aasheeda u dambaysa ayaan xildhibaanka Pekka Haavisto weydiiyey: fariin noocee ah baad gaarsiin lahayd baarlamaanka dalka Soomaaliya? Pekka Haavisto waxa uu ku jawaabay.
Well, I have been in a couple of times in the parliament in Mogadishu, and of course the work is
Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ku yaala caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho dhowr jeer ayaan booqday, wax badan ayaana kala socdaa, waana markaasi howlo badan ayaanu wada qabanay, wuxuuna ahaa mid si weyn wax u qabanayay. Haatanna waxbaa iska bedelay baarlamaankii oo haatan siduu ahaan jiray hadda ayuu ka fiican yahay, howlo badanna uu qaban doonaa.
Of the parliament that are now more than earlier. Thank you.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa xog waraysigii aanu la yeelanay Xildhibaan Pekka Haavisto, wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan Horn of Africa, isla mar ahaantaana dalka Finlandna u qaabilsan wadamada Afghanistan iyo Horn of Africa, kal horena isku soo sharaxay madaxweynaha dalkan Finland.
Halka aad kala socoteenna waa Radio Warsan oo markaasi kasoo gala waqooyiga Yurub, gaar ahaan dalka Finland. Tan iyo kulantideena dambe, waa Maxamed Muuse, dhammaantiin midile sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.